Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda iyo howlwadeenada TV-ga Universal. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waraysigan dhegeysanaya waxaana u rajeynayaa khayr. Doorashada magaalada Minneapolis iyo magaalada New York ayaa ugu xiiso badan uguna adag. Xiisahana waxaa keenaya labadaba laba nin oo muslimiin ah ayaa ku tartamaya. Aan magaalooyinkaasna weligood qof muslima hore ugama noqon duqa magaalada. Doorashadu marka hadda waxaa socda waxaa loo yaqaano early voting, ama in hore loo codayn karo oo qofku uu macnaha boostada dhigi karo ama goobo loo cayimay oo codkiisa ka bixin karo. Laakiin maalinta la kala baxayo doorashada ugu dambeysa ee doorashada weyn ah ee loo asteeyey waa maalinta Talaadada ah ee bisha Novemberna ay tahay 4.
Waaya Sheekh Xasan, markaan Minneapolis eegno, waxaa ku tartamaya Cumar Faatax oo wiil Soomaaliya asalkiisu yahay ah iyo Jacob Frey. Soomaalidu way ku kala qaybsan yihiin doorashadan Minneapolis, oo qaarkood waxay la safan yihiin Jacob, halka qaarna ay Cumar Faatax la safan yihiin. Dad badan ayaana aada isku weydiinaya su-aalaha la xiriira arrintan iyo in Soomaalidii aanay taageerin qaarkood wiil Soomaaliyeedoo ee tartamaya. Arrintan ma ilbaxnimo ayaa lagu tilmaami karaa mise dagaalkan qabyaaladda ku salaysan ee Soomaalida u dhexeeya?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana su-aal runtii weyn una baahan in dhowr qodob laga hormariyo. Qodobka koowaad, magaalada Minneapolis ee Soomaalidu hadda 25-kii sano ugu dambeeya aadka u deganaayeen, waxaa degan dad ka badan 400,000. 400,000 waxay isugu jiraan caddaan iyo madow iyo Asian. Dadka ugu tirada badanna waa dadka caddaanka ah. Qodobkaas waa qodob. Magaalada ay Soomaalidu ugu badan tahay ay degeen Maraykanka waa magaalada Minneapolis. Waa magaalo ay ku leeyihiin xildhibaano, waa magaalo ay ku leeyihiin matalaad Congress, waa magaalo ay ku leeyihiin golo deegaan, waa magaalo ay ku leeyihiin ganacsi iyo xarumo xoog badan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, Jacob Frey oo hadda duqa magaalada ah waa wiil Maraykana oo caddaana oo dhalasho ahaan asalkiisii awowayaashiis ay macnaha Yuhuud yihiin, ku dhashay Virginia. Ninka la tartamaya waa senator ama aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu ka yahay xildhibaan. Waa wiil dhalinyaro ah, asalkiisiina Soomaali ay aabihii hooyadii ka yimaadeen, isaguna Virginia ku dhashay, haddana xildhibaan ah. Labadaa nin ayaa ku tartamaya. Magaalada Minneapolis, duqa magaaladu muxuu muhiim ugu yahay Soomaalida iyo dadka oo dhan? Waa inta aana ka jawaabin qodobka kale aan eegayno. Magaalada Minneapolis waa magaalo dhaqaalo badan, waa magaalo ganacsi ah, waa magaalo duqa magaaladu awood badan leeyahay, booliiska uu xukumo, dhaqaalaha degmada uu xukumo ama degmooyinka ay ka kooban tahay uu xukumo. Meeyarka hadda jooga matalaadii iyo dhaqaalihii iyo awooddii Soomaalidu ay ku lahayd Minneapolis ma ay kama ay helin. Maxay uga hor yimaadeen baa la isweydiin karaa. Laba doorasho oo hore ayuu ku guulaystay, hadda waa markii saddexaad. Soomaalidu marka waxay ka waayeen xuquuqdoodii, waxay kala kulmeen dhibaato ay ka mid tahay mar qadiyadda Falastiin golaha deegaanka la geeyey oo laba qof oo muslimiina ku jiraan oo ay deegaanku baasiyeen in ay tahay xuquuqul insaan Qaza wixii ka dhacay, veto ayuu saaray. Waxaa jira biil kale oo nin Soomaaliya qoray oo golaha deegaanka ku jira oo ah dadka darawallada Uberka iyo Lyftiga wada oo dulmanaa oo kambaniyada waaweyn iskale ay darawallada dhibaateeyeen oo ay xuquuqdooda u doodayeen. Arrintaana waa ka hor yimi oo mayorku veto leeyahay, veto isticmaalay. Soomaalidu marka majoritygoodu halkaasay ka xanaaqeen oo runtii ay uga hor yimaadeen. Waxaa isweydiin le Cumar Faatax, waa su-aashaada jawaabteedii, iyo mayorka maxay ku kala dooranayaan hadda xilka haya? Cumar Faatax xildhibaan ayuu ka yahay gobolka Minnesota. Waxaa lagu xasuustaa oo uu meel mariyey laba mooshin oo waaweyn. Mid waa midka Uberka gobolka Minnesota oo dhan xuquuqda lagu siinayo, lacagta loogu kordhinayo, xuquuq tiro badanna ay helayaan. Waa arrinta uu caanka ku yahay oo adduunka o dhan looga yaqaano. Senator Faatax Wuxuu kaloo caan ku yahay wuxuu meel mariyey mooshin ama biil u ogolaanaya dadka soo galootiga ah ama dadka immigrantska Soomaalidu ka mid yihiin oo ugu badan yihiin gobolka Minnesota in waxbarashadu ay lacag la'aan u tahay waxbarashada sare oo jaamacadaha iyo collegeka ardadooda, dadka aan dhaqaalaha badan samaynin. Soomaali aad u tiro badan ayaa hadda jaamacadaha ku jirta oo lacag la'aan ku dhiganaysa, maadaama uu mooshin lacag badan stateka uu ku bixinayo uu baasiyey. Soomaalidu hadda miyay kala qaybsan tahay? Ma kala qaybsana aragtidayda. Inta badan ama majorityga Soomaalidu Cumar Faatax bay taageersan yihiin, laakiin way jiraan dad Soomaaliya oo meeyarka la socda oo taageersan.
Marka arrintaa in Soomaalidii ay kala qaybsan tahay oo wiil Soomaaliyeed aanay taageeraynin, dadku aragtiyo kala duwan ay ka qabaan. Marka ma ilbaxnima, su-aasheedii hore, ma ilbaxnimaa la dhihi karaa mise wade caadifadan iyo dagaalkan qabyaaladda ku salaysan ee Soomaalidu meel kasta ay la tageen?
Ma oranayo qabyaalad. Waa ka xumahay duqa magaaladu Soomaalida wuu kala qaybinayaa, waana sida siyaasiyiinta lagu yaqaano oo dad way jiraan uu qaab ama deegaan ama qabiil ay isu arkeen oo ula kulmay, waana waxaan qurux badnayn oo nasiib darra ah. Laakiin Soomaalida meeyarka la socota ama duqa magaalada hadda Jacob Frey la socota oo dhowr kelmadood oo Soomaaliya baray oo jecel dhowrka kelmadood oo Soomaaliga inay ka maqlaan, laakiin Soomaalida hadda isaga taageeraya waxaa hor yaalla su'aalo waaweyn oo Soomaalida inteeda kale isweydiinayso oo ah: Cumar Faatax wuxuu qabtay waa naqaanaa, markhaatigeediina waa la hayaa. 7dii sano ee duqa magaalada Jacob Frey muxuu u qabtay Soomaali oo lagu tilmaamo inay number fiican ka yihiin magaalada Minneapolis? Waxaan ogahay in loogu tegay mashaariic tiro badan, caruuraha waddooyinka yaalla oo daroogada ku dhibaataysan, meelaha dadka lagu xanaaneeyo, in loogu tegay dhaqaalo fara badan oo xaq loo leeyahay oo lagu horumarin lahaa deegaanka iyo meelaha Soomaalida u badan tahay, kulligoodna in uu gaashaanka u daruuray oo uusan waxba ka soo qaadanin. Marka Soomaalida Jacob taageeraysa su-aalahaasa horyaalla. Siyaasadda Maraykanka marka la taageerayo qof musharaxa, waxaa lagu taageero ma aha midabkiisa iyo diintiisa iyo qabiilkiisa ma aha. Waxaa lagu taageeraa maxaad ii qabanaysaa, maxaa duruuftayda iyo baahida noocaasoo ay haysata ka qabanaysaa. Marka ma hayno maya ilbaxnimo ma aha, maxaa yeelay waa badaawad badownimo weeye. Maxaa yeelay Jacob Frey ma jirto waxa u qabtay Soomaalida 7dii sano uu xilka hayay. Haddana ma jirto wax ballanqaada iyo wax laga hayo oo ah waxaan ku dooranaynaa inuu u qaban doono kow iyo laba iyo saddex. Soomaalida tegin Minneapolis dhibaato fara, dhibaatooyin badan baa haysta, mana aanaa ogin wuxuu ka qabanayo.
Waayahay, ma dhacdooyin hore ayaa jira, Sheekh Xasan, oo sidaasoo kale Soomaali u tartamaysay golayaasha kala duwan oo qaarkood dhinaca kale ee ajaanibta laga raacay miyaa hore u jiray oo Cumar uu ka mid ahaa dadkii taageeray arrimahaas?
Anigu hadda ma xasuusto. Cumar isagaan weydiin karaa ama isagaad ka wareysan kartaa cidduu taageeriyo cusubda taageerin. Way jirtaa Soomaali badan inay Minneapolis ka tartantay, way jirtaa in kuwa badan oo Soomaaliya ay xil ka hayaan hadda gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis. Anigu ma garanayo cid hadda Cumar Soomaali ah uga soo horjeeda shalay buu taageeri waayey iyo shalay buu cid kala taageeray. Meesha maanta Cumar golo deegaan uma tartamin. Minneapolis xilka ugu horreeya uga tartamayna waa xilka senatorka oo hadda uu ku fadhiyo iyo xilka labaad, kaas waa stateka, cafwan. Xilkii ugu horreeya Minneapolis waa duqa magaalada gobolka magaalada Minneapolis. Waxaa runtii xusid mudan in maanta Maraykanka oo dhan laga hadalhayo Mamdani oo New York ka tartamaya. Waa filaya inay su-aashaadu ay fursad siin doonto arrintaas, iyo Cumar oo Minneapolis ka tartamaya. Diiradda Maraykanka iyo miidiyaha caalamka oo dhan maanta waxay dul hoganayaan Minneapolis oo ka tartamaya Cumar Faatax oo wiil dhalinyara oo Soomaali American ah iyo Mamdani oo New York ka tartamaya oo la tartamaya nin governor muddo dheer ahaa, dhowr generation jooga Cuomo magaalada New York, oo labaduba ay runtii gilgilayaan, lead garaynayaan ama ay hogaaminayaan doorashada, lana filaya inay ku guulaystaan. Arrintaasi waxay noqonaysaa taariikhda Minneapolis inay isbedesho, taariikhda New York inay isbedesho, sidii markii Ilhaan loo doortay Congresska, gabar Soomaaliya oo Congresska gashay, inay wax badan isu bedeleen. Marka hadda meelo waaweyn baa laga fakerayaa. Soomaalida siyaasadda indhaha ku haya iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka culimmada ma fiirinayaan Meelaha hadda aad su-aasha ka keenaysid iyo meelaha hoose. Waxaa la fiirinayaa Cumar hadda meesha magaca Soomaalida uu gaarsiiyey, Ilhaan meesha ay gaarsiisay, Mamdaani iyo Faatix iyo Ilhaan meelaha magaca Soomaalida ay Muslimiinta ay gaarsiiyeen. Marka annagu hadda meelo waaweyn baan fiirinaynaa.
Laakiin markaad eegto Soomaalida waxa dhex yaalla, dareenka dhex yaalla guud ahaan dunida meelahay ka joogto, dabcan waa su-aalaha hadda aan ku weydiinayna, laakiin sawirka guud ee kale waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay Maraykanka yaalla.
Sawirka Maraykanka yaalla aad buu uga duwan yahay, maxaa yeelay Maraykanka qabyaalad kama shaqayso. 400,000, Minneapolis number aad u yar baan ka nahay. Annagoo qabiilka iyagu markaan joogno Maraykanka waxaan nahay dad madow, diinta iyaduna waa Islaam. Haddii laga soo tagana waxaan nahay soo galoote ama qaxoote. Annagu identitygaas ama sumadahaasaan leenahay. Qabiil iyo qabyaalad Maraykan waxba kama goyso. Marka kulli la isku kaayo daro, minority baa la isku kaayo yidhaahdaa ama dadka laga tirada badan yahay. Marka hadda waxaa la eegayaa Cumar Faatax oo siyaasadda Maraykanka meel weyn kaga jira, horena wax u qabtay, iyo nin mayor ah oo Maraykana oon waxba noo qabanin, wuxuuna yeelay ma ahane. Marka dadka Soomaalida ee la socda waxaa looga fadhiyaa mayorka waxa ay ku dooranayaan iyo waxa uu qabtay baa looga fadhiyaa oo la taaban karo oo 7 sano ku salaysan.
Waaya, Sheekh Xasan, yaa go'aamiya doorashadan natiijadeeda marka magaalada Minneapolis duqeeda?
Waa su-aal aad u fiican. Horta haddaad fursad hesho oo aad xasuusan karto, Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Waan jeclaan lahaa inaan fursad siino, leanna dadkan dhegeysanaya waa Soomaali oo laga yaabo inay waa hore inay codayaan ugu dambeysay ama cidda matalaysa ay doortaan. Marka haddii wakti uu jiro, su-aashaas waa kaa codsan lahaa inaad xasuusiso. Yaa gooya? Waxaa gooya shacabka Minneapolis degan ayaa codbixin u dareeraya subaxa Talaadada, 7da subaxnimo mise 8da subaxnimo ilaa habeenkii 7da fiidnimo. Waxaa la dhigayaa sanduuqyada codbixinta goobo loo cayimay. Dadku waa diiwaan gashan yihiin. Qof walba waxa uu tegayaa goobta laga codaynayo, wuxuu tusayaa aqoonsigiisa, kadibna waxaa la siinayaa kaarkii codbixinta ay ku qoran yihiin dadka tartamaya. Halkaasuu u codaynayaa. Cidda uu doonayo uu isleeyahay waxbay ku taraysaa ama ay qabanaysaa uu taageersan yahay buu u codaynayaa. Codbixintaasna qalab loogu talagalay ayaa isla markiiba tirinaya. 7da fiidnimo ayaa waxaa xirmaya sanduuqyada codbixinta. Natiijadana marka codbixinta iyo codka la tiriyo ay dhammaato, waa codka boostada lasoo dhigay, codka dadka maqan ay ku codeeyeen oon in person u codayn karin, codkii hore, macnaha early voting ama codbixintii hore dhac ahayd hore loo codeeyey. Marka intaa la sameeyo, waxaa jira guddi doorashada ka shaqeeya oo natiijada ku dhawaaqaya. Laakiin cidda duqa magaalada Minneapolis ka noqonaysa waa dadka Minneapolis degan oo cid walba leh. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay dhigeen taariikh. Ilhaan bay Congresska geeyeen. Ninka ugu horreeya Muslim ah ayay Congresska geeyeen oo ah ninka la yidhaahdo Keith Ellison, haddana ah xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota. Ninkaasi intuu TV-ga soo istaago wuxuu yidhi: "Waxaan ku fadhiyaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo 7 ilaa 8 milyan ay ku nooshahay codka Soomaalida."
Marka codka Soomaalida muhiim ma go'aamiyaa?
Maanta Soomaalida fadhiyaa Soomaalida wuxuu ka mid yahay codka wax go'aamiya, maxaa yeelay caddaan badan ayaa waxay la socdaan ninka la yidhaahdo Cumar Faatax, dad kaloo caddaanana Jacob Frey bay la socdaan. Laakiin Soomaalidu majoritygooda ama kulligood waxay aadayaan dhinaca Faatax bay aadayaan. Faatax waa nin dhalinyaro ah, waa nin halkan ku dhashay, waa nin siyaasadda aad u yaqaan, waa nin dhiiran, waa nin codkar ah. Marka waxaan rabaa inaan ku daro, Soomaalida Minneapolis maanta waxaa looga fadhiyaa inay taariikh qoraan say hore taariikhda ugu qoreen. Waxaan ka codsanayaa xataa dadka Soomaalida oo laga yaabo in codkooda ama aragtidooda xoogaa la tashwiishiyey, oo waad taqaanaan, muddo fara badan baan TV-ga imaanayay, cidda danta idinku jirta idiin sheegaya, hadday gobolka tahay, hadday federaalka tahay, hadday localka tahay. Cumar Faatax carruurteenna dantooda ku jirta, amnigeenna ku jira, waayeelkeenna ku jira, waxbarashadeenna ku jirta. Cumar Faatax policyga iyo sharciyada iyo dhaqaalaha uu gacanta ku hayo dadka ugu mudan oo wax ka helaya oo ka faa'iidayaana. Waxaan marka rabaa inaan codkayga ku biiriyo, codkayga ku biiriyo oo
Haddaan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay Cumar waxyaaba uu ku ololeynayo waxaa ka mid a in dowladda federaalkaba la jaro, ciidamadana booliiska iyo dhaqaalahoodana la jaro, sidaas oo kale oo hoos loo dhigo. Taa ma u wanaagsan tahay dadka guud ahaan ku nool Minneapolis oo Soomaalidu ay ku jirto?
Maya, arrintaas uma ololeynayo.
Minneapolis waxaa ka dhacday hadda ka hor dood aad u culus. Waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo, saa ogtihiin, George Floyd. Horta nin caddaana oo booliisa low ka saaray ilaa uu ka nafbaxay. Minneapolis booliis waxaa la baaray say u dhaqmaan. Afartii qofay istaajiyaan, qof ka mida wuxuu noqday qof madow oo dadka Soomaalida ay ka mid yihiin. Waa booliiska wuxuu ahaa booliis cunsuriyiina oo Minneapolis aan deganayn, ee deganna waaxiga Minneapolis oo dhalinyaro u badan. Hay-adda xuquuqda ee gobolka Minnesota, Human Rights, Minnesota Human Rights baa dacweysay. Waxaa lagu helay in booliiska Minneapolis oo cunsuriyiin yihiin. Booliiska marka lacag badan baa ku baxda, budgetkooda waa 200 oo milyan. Cumar Faatax wuxuu qabaa marka in booliiska accountability, in lala xisaabtamo. Wuxuu qabaa in marka 911 la waco in booliis hubsita aan loo dirin qofka madaxa looga jiro iyo qofka daraagada ah ku dhacday iyo qofka waalan. Wuxuu qabaa 911ka in la yidhaahdo: ma caafimaad baa u baahan tahay, ma housing baa u baahan tahay, guriyeyn, ma maxaan ku idhaahdaa, ma dhibaataa jirta? Laakiin hadda Jacob Frey markii 911 la waco, qof kasta oo waca macnaha nambarka degdega ah, booliis hubaysan baa loo dirayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii marka caawiska u baahnaa in la dhibaateeyo. Cumar Faatix marka wuxuu qabaa booliiska inaan la baabiin laakiin la tayeeyo, booliiskuna inuusan Soomaalida iyo dadka madow uusan cunsuriyeyn oo uu beegsiga la beegsanayo uu joojiyo. Waxyaabaha Cumar Soomaalidu u dooranayaan bay ka mid tahay.
Arrinta federaalkana?
Federaalku shaqaba kuma laha isagu. Federaalka way ka siman yihiin Cumar iyo Jacob Frey. Dowladda federaalka oo hadda Trump hogaamiyo oo cunsuriyiinta ah oo macnaha Maraykanka khalkhal geliyey, dowladda federaalka in la iska dhiciya, labaduba waa ka siman yihiin. Labadooduba horta waa xisbiga Dimuqraadiga, taa ogaada. Labada nin midna ma aha Republican, labaduba waa Dimuqraadi, labada nin waa isku xisbi, labaduba Virginia ku dhasheen, waa laba wiil oo Maraykan ah. Midna sharciyada iyo budgetka iyo qorshihiisa ayaa dani noogu jirtaa, midna waana dhibaataynaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida Minneapolis degan saddex fariin baa idiin diraya. Kow, inaad taariikh qortaan baad maanta xaq u leedihiin, saad hore u qorteen ood Cumar Faatax iyo ninka ugu horreeyey oo Muslima oo mayor oo Soomaaliya a Minneapolis fariisisaan. Waxaad kale oo taariikhda ku qortaan inaad carruurtiinna iyo waayeelkiinna ay waxbarasho fiican iyo macnaha amni fiican iyo aqoon fiican inay helaan. Qodobka saddexaad oo taariikhda ku qoraysaan waxa waaye Cumar Faatax carruurtiinu abaal ku leeyahay. Maanta ay jaamacadaha ku jiraan iyo kollejyada oo ay ku dhiganayaan lacag la'aan oo sanad kasta 40,000, 30,000 dowladda ka shubaysaa, maadaama Cumar Faatax uu dooday. Saddexdaa arrimoodba waxaan idinka codsanayaa inaad Cumar Faatax u codaysaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Xasan Dhooye ayuu ahaa kaasi oo qadka iigu warramayey isagoo ku sugan Maraykanka. Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.